Waxaad maqli jirtay, sow maaha, karfan jeeb ma leh. Aniguna caawa waxaan ku leeyahay Shabaab dhaxal ma laha, Shabaab dhaxal ma laha, Shabaab dhaxal ma laha. Saddex mar baan kuugu celiyey. Maxaan ula jeedaa? Horta waxaan ku tusayaa maantay saldhiggii ciidamada xoogga dalka ay u daateen gudihiisa sida uu u yaallo iyo waxa loogu tegay. Laakiin marka hore horta wax badan ayaad waxay tidhaahdeen hadalkii aad nala wadaagtay been buu ahay. Laakiin halkaa si fiican u fiiriya, maxaa ku qoran? Saldhigga booliska Sabiid Caanoole gacanta looga dhigay. Markhaati cad waad iga haysaan, sow maaha? Markaan iyo Shabaab dhaxal ma laha. Meeshii ayaga ay degganaayeen oo saldhigga u ahay ayaan idin tusayaa. Waxyaabaha lagu matali karana waan idiin sheegayaa. Sawirka koowaad ila daawada, waa kanaa, waa saldhiggii ay degganaayeen khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab gudihiisa. Sawirka labaadna waa kanaa, waa isla saldhigga dhinaciisa kaleetood ayaa laga soo qaaday. Laakiin sawirka saddexaad ayaa waxaasoo dhanba ka sii xun. Waa kanaa, waa buundadii looga gudbi lahaay ama ay shacabku istimcaali lahaayeen, waa dumiyeen dhan. Taasna waxaa la yidhaahdaa Shabaab dhaxal ma laha. Waa caddayn buuxda oo muuqata oo dadka Soomaaliyeed la hor dhigi karo. Waxaa jira marka wax la yidhaahdo sixirow wadaaddo. Waxaa jira wax sheega, wax quraamiya, howlo fara badan qabta. Ayagaasaa marka laba ah: qaar waa sixirowsho, qaarna waa kuwa xaqa Eebba ku taagan oo waxay daaweynayaan diinta Ilaahay ku daaweeya. Wax walba ay qabanayaanna aayad Qur'aan iyo xadiis u istimcaala. Qaarna waa sixirowsho. Maxaa lagu kala yaqaanaa marka markaad gurigooda soo gasho? Maxaa lagu kala yaqaanaa? Wadaadka rasmiga ah oo diinta istimcaala, diinta Islaamka istimcaala, oo aayad Qur'aana nadiifa wax ku quraamiya, markaad gurigiisa soo gasho waa guri barwaaqaysan, carfaayo, udugoon, qurxan, bilic leh oo naftaadu ay jeclaysanayo. Marka aad guriga sixirowga soo gasho, sheikh isku sheegga ah, waxaad dareemaysaa waxa uu ku leeyahay adigan kuu qabanayaa, xataa inuusan asigu haysan oo uu guri silacsan ku jiro, meel urayso, qashanqub iyo dugaafada uu joogo. Hadda Shabaab waa sidaa. Horta halka aad aragtaan ay joogaan dad Soomaaliyeed waxay rabaan inay yidhaahdiin waxbaan idiin qabanaynaa oo diin baan idin baraynaa. Sidaas ayayna u yaalliin. Horta markhaati iga dhan ayaad haysataane, halkaa dhigta. Marka waa Shabaab iyo dhaqankooda. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday laba fariin oo isku mid ah oo uga timiday laba mucaarad oo haddana hal meel wax iskula wada.
Fariintaas oo marna ka timiday Dani iyo Madoobe, marna madasha samata bixinta waxa loogu yeero ka timiday. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday fariin mucaaradku ay islahaayeen adinka waxbay idiin dhisi doontaa. Waa kula wadaagayaa fariintu waxa ay tahay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna ay islahaayeen waxbay ka bedeli kartaa amaba waa lagu riixi karaa oo waa maaragtay laysaga sii buusi karaa ay islahaayeen ayuu iska diiday. Aniga wuxuu uri, saaxib, wax shaqo ah iyo wax shuqul ah oo aan isku leenahay ma laha. Labada tiimna hal fariin oo isku mida ayaa loo kala diray, maadaama ayagu hal fariin oo isku mid ah ay soo kala direen. Okay, maxaa lagu kala yidhi marka? Waxaa la yidhi si cad oon geeda kuga horta ayagu waxay u direen, marka koowaad waxay ayagu u direen aan kula wadaago. Ayagu waxay yidhaahdeen aan wadagalno kudlad ama midow musharaxiin ama midow mucaarad ah oo midaysan oo ugu yaraan Xasan Walshamsi lagula qaado, ama waxa la yidhaahdo aan samayno isbedel doon. Labada dhinacba sidaasay uga timiday. Madoobe iyo Dani sidaasay uga timiday, madashana sidaasay uga timido. Odayga fariintii dhulka iskama dhigin, waa qaaday. Wuxuu leeyahay, sida ay wararku igu soo gaareen, aniga qayb kama noqonayo midow musharaxiina iyo isbedel doon iyo walshamsi iyo weerar. Anigaa shalay weerar laygu qaaday, raallina kama ahayn. Siday aniga shalay ii dhibaysay ayaan ogahay inay qofka maanta lagu qaado u dhibayso. Ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay dadkii shalay weerarka igu soo qaaday inaysan ka faa'iidin badankood. Haddana anigu aan guulaysto aanse guul daraysto, waxaan ahaanayaabuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalinkii doorasho la isku raacana, tii la isku raaco ayaan dhinacayga ka gelayaa. Haddii la isku raaco dastuurka in la dhammaystiro, waa qaatay. Haddii la isku raaco doorasho qof iyo codoo loo siman yahay, waa qaatay. Haddii la isku raaco teendhadii in loo laabto, waa qaatay. Wax alla iyo wixii la isku raaco ayaan qaatay. Halkaasuu degay oday. Mucaaradow, mar kaleeto qac baa kaa yeertay. Hadda aad baan kuu salaamayaa. Nabar xaq darro Allah idinkaga dhigo. Farmaajona siyaasadda waa ku gobonnimo ciyaaray. Madaxweynihii hore ee dalka waxaan leeyahay mahadsanid, hambalyo mudana madaxweyne. Markaleetoodna dalkii aad shalay madaxweynaha ka noqotay, ra'iisul wasaaraha ka noqotay, ku soo dhawow ayaan leeyahay. Waana kugu hambalyaynayaa sida aad wixii xun ee mucaaradka isku sheegu ay wadeen aa u diiday. Waraayaada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, leeku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.